Iyo taasaan siinaya, taa iyo taa. Dee waa kaa iibi. Waa marka baydhariga arkay.
Xasan Maxamuud Kadiya Weheliyaa la yidhaha magacayga. Nin Hawiyaa baan oo Habar Gidira oo cayna oo cabsiyaa. Dhuusamareeb baan ku dhashay. Ilaa konton dabadheer baan imid dalka. 50 sanaan joogaa dalka. Intaasaan xoolaha ka iibinayo ku dhexlna, weligay waxaan xoolahayn kama shaqay.
Halkani waa sayladda u weyn ee xoolaha nool lagu kala iibsado ee Geeska Afrika. Waa sayladda magaalada Burco oo aannu booqasho ku tagnay xilligan oo uu socdo mooshinka xajka.
Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u maqaynaa Saleebaan Aljaabiri iyo Aadan Baradho, Xaaji Aadan Axmed Diiriye iyo shirkadda Aljaabiri oo si khayralxada u waday iibka xoolaha.
Waxa weeye, waxaan u sheegayaa un dadka in haddii la yidhaahdo xagga dambe iibku uu ka dheeraanayo, aanay dadku baqanin xoolahooda, ninkii wax keensanayaaba keensado. Haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynayaa ilaa 7da Dilxija inay socoto, inuu iibku socdaa baan rajaynaya haddii la yidhaah.
Waa buqcad iyo suuq furan oo lagu kala iibsado xoolaha laga keeno deegaanada Soomaalida Itoobiya, Somaliland, bariga iyo bartamaha Soomaaliya.
Jaabiri waxa weeye waa shirkadda qudhahe gobolka Togdheer wax ka iibsata. Waxaa kale waxaa la yidhaha iska caabin baa la yidhaha, waa shirkado yaryar oo 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo iibsadaa. Iyagu waxay iibsadaan dhowr boqol oo kun oo neef. Waa shirkadda dee gobolka Togdheer wax ka iibsata iyo dee Somalilandba. Hargeysana waa laga iibsadaa. Waa shirkadda ugu weyna dee joogta Somaliland. Maalin baanu 20,000 iibinaa, maalin baanu 30 iibinaa, maalin baanu 15 iibinaa. Maalin walba waxay yimaada inbay ku xidhan tahay.
Waa sayladda Burco oo ay ku kulmaan xilligan oo kale xoolaha u badan ee loo iibgeeyo dalka Sacuudiga iyo qaar ka mida dalalka Carbeed xilliga xajka.
Waa la kiciyey.
Xooluhu waa kuwaasoo dee waa aragtaan, waxaasoo gaadiidina xoolay u taagan yihiin, waxaasoo xoolahii bay u taagan yihiin. Shirkado badan baa jooga. Waxaa lambar wanka ah shirkadda Aljaabir la yidhaaho ee Aadan Axmed Diiriye uu ka yahay wakiilka. Gacmo badan oo kalena way iibsanayaan xooluhu. Sixir walba waa la siistaa, 90 baa la siistaa, dhowr iyo 80 baa la siistaa, 80 baa la siisanayaa, dhowr iyo ariga majorities waa dhowr iyo 70 baa la siisanayaa saaka, 77, 78, 76, 75, wax ka hooseeyo yaryarna waa leeyahay. Ari ka waaweyn oo ka badan oo ka lacag badan waa leeyahay. Wakaas gobollada bari iyo kuwa dhexe iyo Etoobiya, Kililka Shanaad iyo intabana waa laga soo safray. Cid walba way joogtaa. Nabadgelyada Ilaahay baa ina siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo inagu manaystay.
Xoolo tiradoodu u dhaxayso 30,000 ilaa 50,000 oo neef ayaa maalintii lagu kala iibsadaa sayladda, sida uu sheegay ganacsade Xaaji Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho, wakiilka guud ee shirkadda Aljaabiri oo ah shirkadda iibsata xoolaha u badan ee la keeno sayladda xoolaha ee Burco.
Kala iibsiga xooluhu si fiican buu socdaa. Waa waqtigii xajka oo waqtigii dee xoolaha la iibsan jiray. Xoolihiina waa joogaan, si fiicanna iibku wuu socdaa, iib wanaagsanna waa la kala siisanayaa. Waa dee warshadii dalka oo dalku warshad kale ma lehe. Warshaddii waxa weeye bilahan ay aada u shaqaysaa, si fiican bay hadda u shaqaynaysaa. Annagu shirkad ahaanna dabcan shirkado madaxooda iibsada, laakiin waxaad moodaa tayadan qaybta ugu weyn inay qaadato inta badan had iyo jeer. Marka taaniyan weliba annagu lacagtan annaga doona bixinaa, waanu siinaa dadka oo inaha maaragtay ay kaga sii yar duwan tahay wey shirkaddani. Marka hawshuba si fiican bay u socotaa. Shirkado badan oo kale dana way iibsadaan xoolaha iyaguna, waa maasha Allah weeye. Sayladan Burco kale iminka waxa weeye 40,000 ilaa dhowr iyo 40,000 baa lagu kala iibsadaa maalintii. Qiimo lagu sheegi karaa ma jiro. Waxa weye waa neef iyo dhinacii, wax isku qiimo go-an dee ma jiro. Neef walba dhinaciisu iibsamayaa. Marka waa wixii labada ku heshiisa uun.
Iyo neefba dhinacii, laakiin maaha qiimo u gaari ma jiro. Qiimo wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahayna waa lagu iibsadaayo, weliba aada u qaaliya. Iibka xoolaha waxaan rajaynaynaa sanadkan xashkaa markii hore dib u dhacay, waqtigii roobka ku hagaagay, waqtigii roobka guda iyo waqtigii xashkaas ku hagaagay, markaa dib uu dhacay bilowga iibku. Waxaa markaa suuragala xagga dambe inuu ka dheeraado oo awal hore bisha Dilxija ama bisha Carafa inuu naqaano inagu, ee bisha imika socoto waa Dilqacdaa la yidhaahdo, waa bisha xashka bisheedii ka horreysay. Bisha Dilqacda ee Dilxije, maxaan ku dhahay, ay iidu ku jirto 10-keeda la iido ilaa 7-deeda inuu socdaa baan rajaynaynaa sanadkan haddii la yidhaha. Sanad walba xoolaheen iibkooda wuu sii kordhaa, sare u socdaa. Waxaan u maleynayaa sanadkan iyo sanadkii hore haddaan qiyaaso ilaa $10 ba u dhexeeya.
Weligay waxaan xoolahayn kama shaqayn, biyana kama cabin, askari ma noqon, qaad ma qaban, weligay neef xoolaa baan ka shaqaynay. Sanadkaa maanta sanadka xashka waa barwaaqa sooran buu gobolka Togdheer ku jiraa. Nabadgelyadaasa u baahan yahay in la ilaaliyo oo gacmo bira lagu qabto. Halka aan joognaa laguma sheegi karo, siiladu waa deked dekadaha ugu sarraysa. Xoolaha dhoofku 100% bay wanaagsan yihiin. Qaymahana Ilaahay baa gooyo, qofku qaymo ma goosan karo, waa wixii Ilaahay u qoraa qaymuhu. Shirkado badan baa iibsado, aad iyo aad ugu madax dheer yahay shirkadda la yidhaahdo Aljaabiri, waa ninka ugu sarreeya, laakiin shirkaduhu waa fara badan yihiin.
Hab gacmo isku dhiib qarsoodi ah ayaa lagu jaraa qiimaha neefka sayladda ku sugan oo ay isla garan karaan keliya iibiyaha iyo iibsaduhu.
Qaymaha lagama sheekayn karo, qaymuhu waa mamnuuc mushtaraha qaymaha in laga sheekeeya xoolaha, waa wixii Ilaahay qof walba u qoraa. Aad iyo aad buu u fiican yahay qaymuhu.
Laakiin xooluhu maasha Allah way caafimaad qabaan, waa iibkoodu aad buu u fiican yahay. Sharaa'ig badan baa iibsada xoolaha, ay ugu weyn tahay shirkadda Aljaabir ay ugu weyn tahay. Xooluhuna waa sanadkay ugu qiimaha fiicnaayeen, uguna maaragtay caafimaadka badnaayeen, uguna wanaagsanaayeen wey.
Dadweyne kala duwan ayaa xilligan oo kale ku sugan sayladda, shaqo abuur iyo dheef dhaqaalana ka hela dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha.
Iyadoo gacmuhu badan yihiin, haddana waxa weeyaan shirkadda caalamiga ah ee sida qayralxadka arafada iyo marar kaleba oo fara badanba u iibsanaysa adhiga. Adhigu qiimihiisu waa qiimo wanaagsan oo Ilaahay baa mahadle. Wixii Ilaahay aad lagaa siistay waa inaad ugu mahadnaqdaa. 84 buu gaadhay oo 85 buu gaadhay oo 90 buu gaadhay oo 77 buu gaadhay. Meel walba sixirkiisu waa neef iyo dhinacii, waa saylad. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan Aadan Axmed Diiriyana aad iyo aad baanu mahadda labaad u siinaynaa, Xaaji Aadan Baradho. Ilaahay nimcada uu keenay, nin kasta oo mushtaraaba asagoo faraxsan oo arigiisii iyo maalkiisiiba ka helay sayladda Burco ayuu tegayaa. Sayladda Burcana waxa weeyaan sayladaha caalamiga ee ugu badan xoolaha laga iibsado caalamka. Sayladda Burco ugu wanaagsan oo ugu xoolo wacan oo ugu qiimo badan oo ugu adhi badan.
Marka adhigu halkan ka guurayo, Burco ka ababaxayo ee uu ku socdo Berbera, haddii la idhaahdo ka adhigii la rarayo, si wacan buu u socotaa shaqadu, waa si wacan bay u socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii la idhahdo ina Carafadan si wacan loogu dhammaato. Shirkaddu waxa weeye Aljaabiri, shirkadda Aljaabiri weeye. Ereyada ba waxa wax ka iibsadaan waa iyada sayladda iyadu ba u shidan tahay haddii ilaa idhaahdo.
Magacay waa Farxaan Salebaan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha waxa weeye sayladda usoo shaqo taga, weliba magaca waxa loo yaqaano geeska raaca ee aryaha ilaaliya xoolaha. Jaabir baa ugu badan, jeblayaal kale waxa weeye iyaguna way jiraan, waxa weeye iibsadaa oo heer walba way jiraan.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.